Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada ugu badneed ee ka tirsan kooxda Damul Jadiid ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole kulan kula qaatay Villa Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo weli doonay inay tala ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono 48-ka saac eena soo aadan. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa annagoo ka lafaguri doona dhan walba ra-iisul wasaaraha soo aadan iyo shakhsiga ugu cadcad ee noqon karo. Waa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu habada ku jiro. Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay Luca Di Marzio oo ah wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga? Waa idiin soo gudbin doonaa xilli kulan saacado badan qaatay ay ku wada qaateen Villa Hargeysa. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray daawada, waxaan ka codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay ay kusoo gaaraan daawade. Mahadsanidii. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaano ay u badan yihiin kooxda Damul Jadiid labada gole ee baarlamaanka 11aad ayuu xalay toole kulan cashaahi iyo wada sheekeysi la qaatay kana dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa bilowday abaarihii 9kii amba 3dii fiidnimo ee xalay tole, iyadoo xildhibaano aad u fara badan una badan kooxda Damul Jadiid ay soo xadireen, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka, sidoo kale hagaajinta deyn cafinta Soomaaliya iyo dhamaystirka miisaaniyadda Soomaaliya ee sanadka 2022. Kulankan ayaana diiradda lagu saarayay intiisa badan xogihii ugu dambeeyey ku aadan waxyaabahaas, iyadoo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay arrimo kale oo waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay toole kulan casho ay la qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dalka, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah ku saabsan xaaladda dalka. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada si gaar ah ugala hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhamaystirka dastuurka, hagaajinta shaqada dowladda iyo arrimaha doorashooyinka. Xogo ka soo baxaya kulankaas ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday xildhibaanada inay ka qayb noqdaan xoreynta dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo muhiim u ah shaqada hortaalla maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xildhibaanada ayuu ugu baaqay inay shaqada hagaajiyaan ayna gutaan xilli hore waajibaadka shaqo, sida fadhiyada baarlamaanka oo koram la'aan mararka qaar u baaqday, isagoo xildhibaanada ka codsaday inay shaqo badan geliyaan sharciyada horyaala. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kala hadlay arrimaha abaaraha, wuxuuna sheegay inay waajib tahay wax ka qabashada arrimaha abaaraha si looga gudbo xaaladda cunno yari iyo macluusha xilligan ka jirta meelo ka mid ah gobollada dalka. 48-ka saac ee soo socota ayaa waxaa lagu wadaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa, xilkana ka bedeli lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale se madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waqti badanba gelinaya ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo inuu magacaabo madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ayaa horey isugu khilaafay arrintan, iyadoo mid walba uu wato shakhsi ku jufa ahi, balse iminka khilaafkoodii waa ay xayiray, waxayna isku raaceen hal qofood kaasoo ay kalsooni buuxda ku qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo joogto ahi la yeeshay ayna ka dalbadeen inuu ku tixgeliyo magacaabista ra-iisul wasaaraha soo socda. Hase ahaatee madaxweynaha ayaanan weli go'aan ka gaarin arrintaasi. Dadka ku dhow madaxweynaha ayaana sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaga adeegayo oofinta dalabkooda sababo la xiriira isaga iyo qudhiisa oo shakhsi kale la doonaya xilka ra-iisul wasaaraha cusub. Dadka gorofeeya siyaasadda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey in aanu qabin codsiga Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, islamarkaana aanu cid gaar ahi ku raaligelinayn qofka uu xulanayo. Si kasta haatee xulafeysigii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa shakhsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo la filayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud in 48 saac inay soo hayso uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha, taasoo muddaxileedka dastuuriga ay kaga harsan tahay ku dhawaaqistiisa. Hadalhayn aad u xoogan ayaa ka dhalatay, taasoo guux aad u weyn ka dhex abuurtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha bedeli karaa Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Si kasta ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga rajeynayaa in ku dhawaaqista wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda inay dhacdo saacadaha ina soo aadan. Daawadayaal, wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan ka codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadaan usoo dhignay ay kusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa Muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Haddii aad ka mid tahay sidaasaan kaa codsan si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aan u helno daawade, mahadsanid. Dhanka kale haddii eegnase, baarlamaanka labadiisa gole ayaa maanta kulan isku dhaf ah yeelanaya. Labada gole ee Golaha Shacabka ee Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta iska soo xulaya xubno noqonaya guddiga kumeel gaarka ah ee ka shaqeynaya miisaaniyadda dowladda 2022. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo labada goleba ee baarlamaanka federaalka ku wargeliyey arrinkan ayaa ka codsaday in mas'uuliyadda iska saaraan sidii loo heli lahaa xubnaha guddiga. Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa intaasi ku daray in labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaan ay bilaabayaan in ay iska dhex xulaan guddiga si ay ugu soo shaqeeyaan ajandayaasha hor inta aan fadhigooda la dhexgelin. Wuxuuna xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday inay ilaaliyaan waqtiga iyo mas'uuliyadda ka saaran u adeegista shacabka doortay oo ay wakiil ka yihiin, si meesha loogu saaro maqnaanshiyaha badan iyo kadib dhicista fadhiyada baarlamaanka. Baarlamaanka Federaalka ay waxaa horyaallo hindise sharciyeedyo kala duwan oo qaarkoodba qabyo u ahaa baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwo kale cusub. Gudoomiyaha labada gole amba guddoonka labada gole ayaa sheegay in mar haddii ay dhammaanba amba ay dhammaatay doorashada ay guddiga galayaan fadhiyadooda caadiga ah iyo shaqadoodii hortibinta leh ee u taalo 4ta sane ee soo aadan. Si kasta haatee, baarlamaanka Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare ayaa inta badanba kala fadhiyooda dib baaqday, iyadoo ay cudurdaare kaga dhigteen safarana siinaan dalka dibadiisa ay u aadeen. Dhanka kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Talyaaniga Luca De Mario, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerida muhiimka ah ee dowladda Talyaaniga ee siinaya Soomaaliya. Dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, in la dardargeliyo qorshayaasha wax ka qabashada u baahan oo ay ka mid yihiin waxbarashada xilli arday Soomaaliyeed ay wax ka bartaan Talyaaniga, iyo sare u qaadista iskaashiga ciidamada, tababarka ah iyo horumarinta adeegyada kale ee muhiimka ah. Socdaalka uu Luca De Mario ku yimid Muqdisho ayaa ka dhigan midkii ugu horeeyay ee wasiir arrimaha dibadda Talyaaniga ku yimaada Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay, wuxuuna kulamo la qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Talyaaniga ee ka tirsan howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya UTP ee caasimadda ka sugan. Taariikhdiisu amba Talyaanigu waa dalkii ugu horreeyay oo ciidamo u qaba ka bixiyay howlgallada tababarka, taasoo ay xilligaas u sababeynayeen in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ay la xiriir yihiin iskaashi iyo tababar ciidan oo soo jireen ahi, waxaana dalka ku sugan unugyo taageera Talyaaniga oo tababar ciidan bixiya. Dowladda Talyaaniga ayaa kala hadashay dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida, gurmadka abaaraha, deyn cafinta iyo la xoojinta maalgashiyada caalamiga ah ee kheyraadka dalka, iyadoo ay sanadkii 2013kii labada dowladood ay heshiis la xiriira arrimahaasi ku kala seexdeen magaalada Rooma. Madaxweynaha ayaa xusay in saaxiibtinimada taariikhiga ah ee kala dhexeysa labada shacab ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoo uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayaan dowlad dhiska Soomaaliya, in codka ay ku dhex leeyihiin Midowga Yurub ay ku kabaan horumarka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Safaarada Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ku taala gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho Aadan Cadde, gaar ahaan xarunta Xalane, halka ay sidoo kale xafiis ku leeyihiin dhismaha safaaradda Talyaaniga ee Kenya. Alberto Finci ayaa ah safiirka Talyaaniga u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. De Mario ayaa safarkiisa sii wadan doono si uu ugu gaaro Itoobiya, Kenya, sida laga sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga, wuxuuna horay lugta kusoo maray dalalka Angola, Jamhuuriyadda Congo iyo Mozambique, taasoo muujinaysa sida Rooma indhaha uga heyso Afrika oo si bedel weynba ka dhacaya amba caasimadda Talyaaniga amba xukuumadda Rooma ka dhisan ee indhaha uga heyso qaaradan madow ee Afrika. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal culus oo guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanka Qabdho oo hoos taga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegtay inay ku guuleystay inay gacanta Shabaab gacanta xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka faramuruujiyaan deegaanka, iyagoo ku jiro iyadoo jiro khasaare lixaad leh oo kala gaaray dhinacyada diriirtu ay u dhexeysay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 10 xubnood, sidoo kalena laga burburiyey bartii ay shacabka kaga qaadanayeen lacagaha. Waa sida hadalka u dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab ee ka soo saartay weerarkan iyo jiritaanka khasaaraha xoogga leh ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda, waxaana weli dhaqaaqyo ay ka wadaan aaggii lagu diriiray ciidamada xoogga dalka.
Duulaankan ayaa kusoo beegmaya maalmo yar kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga inay ku dhaqaaqaan weeraro ka dhan ah xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Lama oga in weerarkan uu jawaab u yahay dalabka gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Guud ahaan waana intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawaneyseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawado, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kusoo gaaraan. Daawado, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa intaad noo sameysaa asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aan u helno. Mahadsanid daawade.